Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo safar shaqo ku maraya qaar ka mid ah gobollada Somalilan ayaa booqday magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somalilan, taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha xabsiga dhexe ee gobolka Daadmadheedh. Xabsigan oo loo dhisi doono hab casri ah ayaa qayb ka qaadan doona hagaajinta nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista.
Mudan madaxweyne, noo farxad ah inaad maanta halkan gobolkii Daadmadheedh aad nagu dhagax dhigayso jeelkii weynaa ee gobolka, kaasoo baahi badan, baahi weyn u qabtay gobolku. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baa gobolka, shacabka iyo dhammaan kaaga mahad celinaynaa, uguna faraxsannahay inaad maanta nagu dhagax dhigtay jeelkaasoo runtii baahi weyn gobolkuna u qabay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inuu noo dhismo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa isagoo dhammaystirana inaan insha Allah aad nagu xadhig jarto.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta joogno gobolkii Daadmadheedh, degmadii Oodweyne, oo aanu dhagax dhigayno jeelkan oo derbiga aanu sii diyaarinay, intii gudahana ay harsan tahay oo dhan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa in kasoo qayb ogolaashahaad noo ogolaatay inaad noo dhagax dhigto, waana noo farxad. Aniga farxad gaaraya tahay dugsiga aan ka soo baxay waa kan, inaan jeelkeeda dhisana aad baan ugu faraxsanahay.
Mudan madaxweyne, waxaa farxad noo ah inaad maanta halkan noo dhagax dhigayso xabsiga weyn ee gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne, oo magaalo weyn oo taariikhiya. Xabsigan, madaxweyne, waxaan ugu talagalnay inuu noqdo xabsi wax lagu barto oo lagu horumariyo maxaabiista, hadday noqoto farsamo gacan, hadday noqoto interiorna loo furo. Waxaanu doonaynaa xabsi maamula maxaabiista bariga oo dhan, oo barigu wuxuu u baahan yahay culays badan baa saaran xabsiyada bariga. Marka kan wuxuu noqon doonaa xabsi keliya ma noqon doone, in lagu dhaqan celiyo xabsi maxaabiista, waxbarashadu ka socoto, tu maadiyo tu farsamo gacan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan la joogo taliyihii ciidanka asluubta Somalilan iyo wasiirkii cadaaladda ayuu ka soo shaqeeyey mashruucan dhammaystirka xabsiga dhexe ee gobolka Daadmadheedh oo inaga dambeeyo iminka dayrkiisii, laakiin aanay waxba ka dhisnayn. Waxaan magaalada maayarka iyo badhasaabka iyo shacbiga deegaanka waxaan ka codsanayaa in dhulka hareeraha ka xiga xabsiga aad moodaa cidhiidhi inuu ku jiro iminka xabsigu isagoon la bilaabinba. Marka waa inuu helo dhul uu ku fidi karo oo uu ku kori karo, oo qaybaha uu ka sheekaynayo wasiirku ee waxbarashada ah, ee dhallinyarada leh, ee dumarka leh, ee tababarada leh. Wuxuu u baahan yahay meeluu intaasoo dhanba ku qabto, markaasi uu dugsi u noqdo dadkana wax tara, oo inaan la cidhiidhiyin dhulka hareeraha ka xigana looga shaqeeyo sidii loogu fidin lahaa. Waxaan dhigayaa maanta dhagaxa, insha Allahu dhaqsana wuu bilaabmayaa, dhaqsana wuu dhammaanayaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Oodweyne.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.